Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Huud aakhirkeeda. Waxaanu kasoo gudubnay oo kasoo hadalnay qisooyinkii dhowrka ahaa ee Ilaahay ambiyadiisii iyo ummadihii loo diray wixii kala dhex maray uu nooga warramayay. Marka waxaa noo soo dambeysay in ummadahaas oo dhan Ilaahay uu halaagay, magaalooyinkii ay ku noolaayeenna qaarkoodna markaa ay baabi'eenba oo adduunkaba laga waayay, qaarkoodna weli calaamadahoodii iyo aathaartoodii weli markaa raadadkoodii markaa la helayo haddii meelihii markaa ay deganaayeen la tago, guryahoodii iyo waxoodii markaa meelihii lagu arkayo. Waxaa kaloo Ilaahay noo soo sheegay in sida ummadaha loo halaagay oo kale Ilaahay uu u halaagayo ummadihii markaa ama qolyihii markaa dembi la yimaada, sidaa oo kale Ilaahay inuu u halaagayo oo addoommadiisu ay u wada siman yihiin oo qolo qolo ka duwan aysan jirin. Waxa lagu kala horeeya waa Alla kacabsi keliya. Yowma yaati laa takalamu nafsun ila biidnihi fa minhum shaqiyun wa saciid. Meeshaasaa noo soo dambeysay. Ilaahay uu yidhi maalinta qiyaamaha waxa weeyaan waxaanu u dib dhignay maalin muddo intii laga gaarayo muddadeedii qiyaamaha ilaa muddadii laga gaarayo, muddada Ilaahay unbaa garanaya. Marka muddadaa markii la gaaro, qiyaamaha la gaaro, waxa weeyaan dadkii oo dhan meeshaa laisugu keenayaa, wax hadlaya ma laha ilaa qofkii Ilaahay uu u ogolaado mooye oo hadal la yihahdo mooye. Dadkiina laba un bay noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, fa minhum shaqiyun wa saciid. Mid shaqi ah oo dhur darsaday oo kheer laawo ah oo naar galaya, iyo mid saciida oo liibaanay oo dhur dhuraystay oo markaa janno galaya. Marka labadii qolo baa la tilmaamayaa, Ilaahay uu ka hadlayaa. Fa ama aladiina shaquu, fa ama aladiina kuwii shaquu dhur darsaday oo kheyrlaawayaasha ahaa, oo waxa weeyaan kuwii maxaa la yidhahdaa ahlu naarka ahaa, waa qolyaha markaasi naarta mutaystay. Fa fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun wa shahiiqun. Zafiirka iyo shahiiqa waa iska agdhow yihiin. Waxa weeyaan waa hinraaga iyo neeftuurka. Macnaha shahiiqu zafiirun waxaa u sugnaaday neeftuur, waxaa tirahda oo qofka uu neeftuuro, neefta uu iska soo daba saaraya uu neeftuura iyo qof daalay oo kale. Shahiiqana waa hinraaga, sida dameerka markuu qayliyo qayliyo markaa dambe xoogaa wax hinraagaya camal uu egi oo neeftii waa soo maxaa la yidhahdaa waxa neefta ay ku dhegtay oo kale. Marka dadka ahlu naarka naarta galaya, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u sugnaaday zafiirun neeftuur, waxaa tirahdaba qofka markaa uu neeftuuro sida qof daalay oo kale. Zafiir waxaa kaloo la yihahdaa waa codka dameerka oo kale, cod dhawaaqa dameerka oo kale markuu qaylinayo oo kale, taana waa lagu fasiraa. Iyo wa shahiiqun hinraag, waxaa tirahdaa qofka uu hinraago oo neefta markaa uu gadaal u liqo. Zafiirka waa qofka markuu neefta soo saaro oo uu neef tuurayo banaanka usoo saaro. Shahiiqana waxa weya qofka markuu neefta gadaal u celiyo oo qof markaa neeftii markaa gadaal u celinayo oo neeftii isku celinayo oo kale. Marka culimmada waxay ku sheegi jireen neeftuur iyo hinraag, saasaan u malaynayaa. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha, naarta dhexdeeda way ku waarayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, naarta dhexdeeday ku waarayaan. Maadaamat asamaawaatu waalardu, dhulka iyo cirka inta ay dhisan yihiin ama inta ay daa'im yihiin ay jiraan, intaasay naarta ku waarayaan.
Marka inta samaawaadka iyo dhulka ay jiraan intaa oo kale naarta ku waarayaan, macnaha weligood way ku jirayaan weyaan. Marka waxaa la yidhahdaa Carabta markii ay tilmaamayaan shayga inuu joogto yahay uusan go-aynin, waxay yidhahdaan shaygan waa sida dhulka oo kale uu daa'im u yahay, ilaan dhulkan waxa waye waqti muddo dheer ayuu markaa saas oo kale. Almuhim marka waxaa la yidhi loolama jeedo, maxaa la yidhahdaa, naarta kuma waarayaan, naarta in ahlu naarka naarta ay ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan Ilaahay uu yidhi, taa aayado kale caddeeyey. Ahlu jannaha inay jannada ku waarayaan oo aysan kasoo baxinna aayado kale caddeeyey. Xadiiskiina wuxuu ahaa markii ahlu naarka naarta ay galaan, ahlu jannahana jannada ay galaan oo wixii la kala dhameeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu jannahana waxaa leeyahay waxaa idiin sugnaaday waaritaan oo dib dambe aydan u dhimanayn oo dib dambe naarta jannada aydan uga baxaynin. Ahlu naarkana sidaas oo kalea lagu dhahayaa. Marka naarta inay ku waarayaan ahlu naarka, ahlu jannahana jannada ay ku waarayaan, waxa weeyaan axaadiis badan iyo aayado fara badan baa markaa kusoo arooray. Marka istithnaagani ma aha macnaa dhulka iyo cirka intay dhisnaayeen oo kale muddadaa markii ay naarta ku jiraana laga soo saaraya, taa loolama jeedo. Marka waxaa loola jeedaa maadaamat isamaawaatu waalardu, macnaha weligood abadan oo kalea loola jeedaa oo weligood naarta kasoo bixi maayaan. Haddii kale waxaa lagu fasiri karaa macnaa samaawaadka iyo dhulka aakhiro, samaawaadka aakhiro iyo dhulka aakhiro, kaasaa lagu fasiraya oo loola jeeda. Marka aakhiro samaawaadkeeda iyo dhulkeeda marna ma baaba'ayo, waa sidaas weligiis abad u ahaanaya. Marka culammada waxay yidhahdeen maadaamat isamaawaatu waalardu loolama jeedo kuwa dhulka iyo cirka adduunka hadda loolama jeede, kan kuwa aakhiraa loola jeedaa, samaawaadka aakhiro iyo dhulka aakhiro ayaa loola jeedaa, oo kuwaasi waa weligood waxweye ma baaba'ayaan. Marka macno taa in loola jeedo waa macno. Macno labaada waxaa jira oo loola jeedo macnaha weligood meeshaasay ku waarayaan oo kasoo bixi maayaan oo kale, abadan oo kalea loola jeedaa. Marka ilaa waxa weeyaan ilaa tomaneeyo macno ayaa culummada ku sheegaan oo lagu macnaa lagu fasiraa. Marka waxa weeyaan kutubta tafaasiirta markaad u noqoto ilaa waxaad arkaysaa intaasoo macno oo culummada ay ku fasireen. Marka waxaa loola jeedaa weligood kasoo bixi maayaan. Marka maadaamat isamaawaatu waalardu waxaa loola jeedaa markaasi macnahaasaan ku wadaynaa samaawaadka iyo dhulka markaa xagga aakhiraha laga hadlaya, oo kuwaa weligood ma baaba'ayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga intuu doono mooye. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga inuu doono mooye. Marka istithnahan maxaa loo keenay? Marka maadaama ahlu naarka naarta ay ku waarayaan, maxaa istithnahan loo keenay? Marka istithnaha waxaa loo keenay, culimmada yidhaahdaan, waxaa loola jeedaa ahlu tawxiid, qofka laa ilaaha ila allah ku dhintay haddii naar uu muddo ku jiro, xataa maadaamat isamaawaatu walard hadduu naarta ku jiro, akhiiran waa laga soo saaraya, naarta ku waari maayo. Marka ilaa maa shaaa rabbuka, culammada qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa dadka ahlu tawxiidka ah ee laa ilaha ila allah Maxamedan rasuulullah ku dhintay, laakiin caasiyiin ahaa, naarta way gelayaan laakiin naarta ku waari maayaan, waa ka soo baxayaan. Marka iyaga waxaa laga soo reebay inay naarta ku waarayaan, waxaa la yidhi naarta ku waari maayaan. Marka istithnaha dadkaasaa loola jeedaa oo naarta waa laga soo saaraya markii lasoo ciqaabo, ciqaabtooda ay soo mutaystaan, waxa weeya naarta waa laga soo saaraya oo jannay soo galayaan. Waatan Ilaahay uu leeyahay dibtum fadkhuluuha khaalidiina. Markii naarta laga soo saaro waxaa la leeyahay jannada gala. Marka ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga intuu doono mooye, oo markaa loola jeedo waxa weeyaan waxaa loola jeedaa marka ahlu tawxiidka weeyaan, oo iyaga naarta ku waari maayaan, waa laga soo saaraya.
Ina rabbaka, rabbigaaga, facaalun kii sameeya weeyaan, limaa yuriidu wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa, Ilaahay wixii uu doono ayuu sameeyaa. Marka dadka xunxun ee ahlu naarka ah waxa weeyaan naartaasay ku waarayaan, oo waxa weeyaan naarta dhexdeeda sida dameeraha u hiinraagaan oo markaasi u neeftuuraan, saasoo kale markaa u qaylinayaan, naartaasay ku waarayaan oo marna kasoo bixi maayaan. Marka istithnaha ilaa maa shaaa rabbuk waa dadka mu'miniinta ee markaa ku dhintay laa ilaha ila Allah, iyagu naarta ku waari maayaan oo waa kasoo baxayaan. Marka istithnaha kaasaa loola jeedaa oo qoladaasaa laga soo reebay iyaga naarta aan ku waarayn. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey oo liibaanay, macnaha waa kuwii markaasi Ilaahay sacaadada uu siiyey ahlu jannaha ahaa. Saciduuna way jirtaa qiro kale. Marka wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey oo Ilaahay liibaanta uu siiyey aakhire iyo adduunba, markaa liibaan uu siiyey ahlu jannaha ahaa, fa fi ljannati jannada dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu waalardu dhulka iyo cirka intay jiraan. Marka dhulka iyo cirka waxaa loola jeedaa un waa waxaan ku fasiraynaa marka maalinta qiyaamaha, ila samaawaadka aakhiro iyo samaawaadka marka iyo dhulka aakhiro marna ma baaba'ayaan. Maadaamat isamaawaatu waalardu intay joogta yihiin oo samaawaadka iyo dhulka ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka rabbigaaga, ilaa maa shaaa rabbuka rabbigaaga intuu doono mooye. Marka dadka ahlu sacaadaha ah waa dadka Ilaahay caabuday, Ilaahay markaasi soo adeecay adduunyada intay joogeen, jannaday ku waarayaan oo marna kasoo bixi maayaan oo meeshaasay ku jirayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka marka maxaa loola jeedaa iyadana? Ma waxaa loola jeedaa ahlu jannaha iyadana jannay kasoo baxayaan? Maya. Ilaa maa shaa Allah waxa waye istithnahaasi Ilaahay wuxuu intuu doono mooye. Ilaahay intuu doono waa maxay? Inaysan weligood naarta kasoo jannada kasoo baxaynin, inaysan weligood jannada kasoo baxaynin. Mashiicada Ilaahay taasay keentay. Ilaahay mashiicadiisa iyo doonistiisu waxay keentay in weligood aysan jannada kasoo bixin. Marka ilaa maa shaaa rabbuka saasaa loola jeedaa. Marka qolada ahlu jannaha ah iyagana waxa weeyaan jannaday weligood ku jirayaan oo kasoo bixi maayaan, weligood meeshay ku waarayaan oo maxaa la yihahdaa khaalidiina fiiha abadan weeyaan. Ilaa maa shaaa rabbuka marka waxaa loola jeedaa mashiicada Ilaahay doon, Ilaahay wuxuu doono mooye, intuu Ilaahay doono mooye. Intuu Ilaahay doono waxa weeyaan inay weligood naarta ku inay weligood jannada ku jirayaan, inay weligood jannada ku jirayaan oo aysan jannada kasoo baxaynin. Cadaa'an siismo weeyaan kaasi oo hayra majduudin mid la gooye aan ahay, macnaa aan go-aynin, saasoo kale ka dhigan tahay. Cadaa'an siismo oo hayra majduudin aanan go-aynin, jannadaa way ku jirayaan, wax ka go-aya iyo wax ka baaba-ayna ma jiro. Cadaa'an siismo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeyaan, oo siismadaasoo hayra majduudin mid la gooyo aan ahayn, hayra maqtuucin canhum mid laga gooyo aan ahayn, oo weligood markaa saa ay u haysanayaan oo nicmadaasi marna ka go'i mayso. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin mid shaki kaga sugan oo ka shakisan mimaa shaygii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaani, kuwaan waxa ay caabudayaan ha ka shakinin oo shaki yuusan kaa gelin. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin mid shaki kaga sugan oo ka shakisan mimaa shayga yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaani, kuwaani inay lunsan yihiin oo diin aysan haysanin, taa shaki yuusan kaa gelin oo dad lunsan ay yihiin. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu, ilaa kamaa sidii yacbudu ay u caabudeen aabaa'uhum aabayaashood min qabl hore, sidii aabayaashood asnaamta ay u caabudeen oo kale ayay iyaguna u caabudayaan oo aabayaashood ay dabagaleen iyo awowayaashood. Maa yacbuduuna u caabudi maayaan Oo waxaan ay caabudayaan u caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu, ilaa kamaa yacbudu, ilaa sidii ay u caabudi jireen mooye, aabaa'ahum aabbayaashood, min qablu horay, sidii aabbayaashood ay u dhumeen ayay iyagana u dhunsan yihiinoo waddadii aabbayaashood iyo awowyaashood ay mareen ayay mareen oo meeshaasay ku socdaan. Wa innaa annagana, wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwii u oofinaya oo siinaya baan nahay nasiibahum nasiibkooda gayra manquusin, iyadoo aan waxba laga dhimin, waxba aan laga nusqaamin, nasiibkoodan waxba laga nusqaaminin ayaanu siinaynaa. Wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwii u oofinaya oo siinaya baan nahay wixii aan u ballan qaadnay, nasiibahum nasiibkooda kuwii u oofinaya oo siinaya baan nahay, nasiibkaasoo gayra manquusin mid la nusqaamiyo aan ahayn ama wax laga dhimo. Nasiibkoodii oo buuxa oo dhammaystiran ayay helayaan oo waxba aan laga nusqaaminin ama waxba aan laga dhimin. Cadaabkii oo buuxa oo dhammaystiran ayaa la siinayaa. Wallaahi laqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa baan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi kitaabkaasi. Kitaabkaasi qoladii la siiyey oo Yahuudda ahayd way isku khilaafeen. Nabi Muuse kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay, sida adigaba aan Qur-aanka kuu siinay ayaan asagana Towraad u siinay. Marka Towraad waa la isku khilaafay oo qoladii la siiyey Yahuudda ahayd way isku khilaafeen, qaarkood way rumeeyeen, qaarkood way beeniyeen, sida kuwaanba hadda ay sameeyeen. Kitaabka Qur-aanka sida hadda laisugu khilaafay oo qolana u beenisay qolana u rumaysay, Yahuuddana saas bay ahaayeen. Walowlaa kalimatun kalimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika rabbigii, kelimadaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Kelimadda hormartay oo Ilaahay uu hore u qadar xukmiy u sheeg waa maxay? Waxa weeyaan in dadka lagu kala saarayo maalinta qiyaamaha. Haddii kelimadaas aysan jiri lahayn oo dadka in markaasi qiyaamaha lagu kala saarayo oo meesha wax lagu kala xukminayo, taa haddaysan jiri lahayn adduunyadaaba lagu ciqaabi lahaa, ciqaabkooda adduunyadu ugu imaan lahaa. Walowlaa kalimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum kuwan dhexdooda iskhilaafay ee kitaabka Towraad isku khilaafay waa la xukmin lahaa, laakiin oo adduunyada lagu kala saari lahaa. Kii xunna waa la xumaantiisa lagu abaalmarin lahaa, kii wanaagsanna wanaaggiisa lagu abaalmarin lahaa. Laakiin qadarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay ayaa waxaa ku hormaray in dadka lagu kala saarayo maalinta qiyaamaha, oo dadka markaa xukunkooda uu noqon doono maalinta qiyaamaha, kii janno mutaystay iyo kii naar mutaystayba. Laakiin adduunyada aan waxba lagu kala saaraynin, adduunyada kii xumaa iyo kii fiicnaa kulli waa laga wada tegayaa. Mid walba markaa xaqiisa iyo wixii uu mutaystay aakhira xaggaasuu ka helaya oo xaggaasaa wax lagu kala saaraya. Wa inahum kuwaani la fii shakin shaki kuwii kaga sugan weeyaan, minhu kitaabka xaggiisa, waa kitaabka Qur-aanka ah, shakigaasoo muriibin wax sii shaki geliya. Muriib way shaki waa isku macno. Wa inahum kuwaani gaalada waxaa loola jeedaa, wa inahum waxaa loola jeedaa kuwa kufaaru Maka, kuwaan Maka degan ee gaalada ah, la fii shakin shaki kuwii kaga sugan weeyaan, minhu min hada alqur'aan, macnaha Qur-aankan aan kugu soo dejinay way ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin wax sii shaki geliya. Rayb waa shakigun ba waxa weeyaan lafdigun bay ku kala duwan yihiin, waa isku macno. Wa ina kullan lama layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Wa ina kullan mid kasta macnaa ma jiro, macnaa wax jiro ma laha oo macnaa lama ay ilaa hadduu jiro waa muslimiintii iyo gaaladiiba, layuwafiyannahum Ilaahay waa u oofinayaa mid kastaba, rabbuka rabbigaagu wuu u oofinayaa oo waa siinayaa acmaalahum acmaashoodii, macnaa jazaa acmaalihim, acmaashoodii abaalmarinteeda ay helayaan.
Marka waxaa la leeyahay mid kasta oo adduunkan jooga, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, mid walba waxa weeyaan abaalmarintiisa maalinta qiyaamaha loo oofinayaa. Haddii kheyr uu soo samaystayna kheyr buu helayaa, haddii wanaag xumaan uu soo samaystayna xumaan buu helayaa. Mid walba wixii uu samaystaya lagu abaalmarinayaa. Marka lama haddii ilaa la yidhaahdo waa macquul, waa waxaa istisnaa laga dhigo oo marka wa ina kullan marka la yidhaahdo mid jiro ma laha, macnaha muslim iyo gaalba ma jiro, oo markaasi labada qoloba lama ay ilaa hadduu jiro oo qof mu'mina uu jiro ama qof gaala uu jiro, layuwafiyannahum wuu u oofinayaa oo waa ku abaalmarinayaa rabbuka rabbigaaga acmaalahum acmaashooda wuu ka abaalmarinayaa, acmaashii ay samaysteen waa laga abaalmarinayaa. Ama waxaad dhihi kartaa wa ina kullan mid kasta oo gaaladii kii gaalkaa iyo kii muslimkaaba mid kastaba lamaa layuwafiyannahum ay layuwafiyannahum Ilaahay waa u oofinayaa, oo lamaada markaa zaa'id ay noqoto. Layuwafiyannahum waa u oofinayaa rabbuka rabbigaaga acmaalahum acmaashooda. Marka aayaddan waxa weeyaan dhowr macnaa marka meesha culummada ay ku fasiraan, waa meesha ugu adag bay macnaa macna ahaan macnaa kutubta ay ku sheegaan mufasiriinta. Waa meel aad marka aayad marka macnaheedu si marka aad istisaarkeeda uu adag yahay. Marka macnaha ugu soo dhow waxa weeye lama ay ilaa in la yidhaahdo oo istithnaa laga dhigo. Wa ina kullan mid jiro ma laha oo muslim iyo gaal jiro ma jiro, lama ay ilaa hadduu jiro oo qof muslima ama qof gaala uu jiro, ama qof muslim qof mu'mina ama qof gaala uu jiro, layuwafiyannahum lama ay ilaa wa ina kullan ma jiro, macnaa gaalna ma jiro muslimna ma jiro, lama ay ilaa hadduu jiro oo qof muslima uu jiro ama qof gaala uu jiro, layuwafiyannahum waa u oofinayaa rabbuka rabbigaaga acmaalahum acmaashooda waa u oofinayaa oo acmaashooda waa siinayaa. Oo markaa lamaada ilaa aan ka dhigno. Innahu ilaahayna bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun kii ogsoon weeyaan. Ilaahay waxa ay samaynayaan waa kii gun og oo la socda oo khabiir ku ah. Fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay may waa aayadda ka dambeysa. Fastaqim kamaa umirta waxa weeyaan waa meesha nabigu uu lahaa shayabadnii Huud. Markii nabiga la yidhi cirada maxaa kaa soo bixiyey, shayabadnii Huud buu yidhi. Xadiis saas oo kale ah nabiga waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud aayadda ku jirta fastaqim kamaa umirta. Aayaddaas baa markaa cirada iga soo saartay buu yidhi oo madaxayga caddaysay. Ilaan waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirta, sidii Ilaahay kuu amray u toosnow oo marna dhinaca u leexanin. Fastaqim toosnow Nabi Maxamedow, kamaa sidii umirta lagu amray u toosnow, sidii Ilaahay kuu amray ku toosnow, waddadii Ilaahay uu ku amray ku toosnow, marna dhinaca uga leexanin. Waman qofna ha toosnaado taaba toobad keenay macaka macaga, qofka adiga ku soo raacay ee soo islaamayna sidaa ha u toosnaado oo waddada aad martay ha maro, adiga iyo inta ku raacdayba toosnaada, saasoo kale weyaan. Waman qofna ha toosnaado taaba toobad keenay, macnaha soo islaamay weeyaan, macaka macaga soo islaamay oo gaalnimadii iyo ka toobad keenoo soo islaamay oo kusoo rumeeyey. Walaa tadqaw ha xadgudbina, xuduudda Ilaahay ha ka tallaabina. Walaa tadqaw ha xadgudbina oo xadka Ilaahay ha ka tallaabina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya weeyaan. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa, wax alla waxaad samaynaysaan waa lala socdaa, markaa xadgudub ha la imaanina. Walaa tarkanuu ha u iilanina, ha u leexanina, ha jeclaanina, intaba way noqon kartaa.
Walaa tarkanuu, rukniga waa iilasho oo qofka dhinaca uu janjeersado. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ha u janjeersanina, macnaha ha jeclaanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, oo fatamasaku markaa idin taabato annaaru, naar ay idin taabato. Waxaa la leeyahay ha jeclaanina oo ha u janjeersanina dadka daalimiinta xaggooda, ha u janjeersanina oo ha jeclaanina oo ha raacina, oo markaa iyagoo kale aad noqotaan oo naar ay idin taabato. Walaa tarkanuu, ha u iilanina oo ha u janjeersanina ama ha jeclaanina waxaa tirahdaba, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmi sameeyey, oo markaa haddaad xaggooda u janjeersataan oo iyaga aad xiriirisaan ood jeclaataan oo aad ku dayataan, oo markaa fatamasakum ay idin taabato annaaru, naar ay idin taabato, naar aad gashaan. Oo markaa haddii xaggooda aad raacdaan ood ku dayataan, waxa weeye naar aad gashaan sidoodoo kale. Marka marna waxaa la leeyahay dadka daalimiinta ee gaalada ah xaggooda ha u janjeersanina, xataa wax yarba ha noqdaane, wax yarba ha noqotee, dhinacooda ha u janjeersanina, ha raacina, ha jeclaanina, maxaa la yihahdaa, xaggooda ha u iilanina. Oo haddii taa aad samaysaan markaa naar ay idin taabato, naar aad gashaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, ilaahay sokadiisana, min awliyaaa, kuwa idiin gargaaro arrimihiina maamula oo awliya idiin noqda. Thuma intaa dabadeedna laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, min awliyaaa, kuwa idiin gargaaro oo markaasi cadaabka ilaahay idinka badbaadiya, oo cadaabka ilaahay yidhahda la cadaabi maayo dadkan oo idiin gargaara heli maysaan. Thuma intaa dabadeed laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo. Wax idiin gargaara ama wax idin garab istaaga oo cadaabka ilaahay idinkaga gargaara oo cadaabka ilaahay idinka difaaca heli maysaan. Wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Ayaddan waxay ku soo degtay nin asxaabta ka mid ah oo dukaan u furan yahay. Marka timir buu iyo waxbuu gadayay. Marka haween baa u timid muslimiinta ka mid ah, waxay tiri timir iyo waxbaan rabaa. Markaasuu yidhi timirta fiican, shayga fiican dukaanka guduhu ku jira, gudaha soo gal. Gudaha markay soo gashay ayuu naagtii dhunkaday, naagtii ayuu dhunkaday. Marka markii naagtii uu dhunkaday oo maxaa la yidhahdaa uu jirkeedii uu taabtay, waxa weeyaan nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintii uu sameeyey ka qoomamoonaya. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, dembi baan galay ee dembigii iga oofi, xadka ha layga oofiyo, xadka ha layga oofiyo, waxa weeyaan dembi baan galay, xukunka dembiga aan galay xukunkiisa ha lay marsiiyo. Marka Cumar baa la hadlay, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, wuxuu yidhi ilaahay baa ku asturay, maa naftaada asturtid, maxaa isu soo bandhigtay? Haddii ilaahay ku asturay, ceebtaada la qariyey, maxaad isu soo bandhigtay? Marka nabiga uma uusan jawaabin calayhi salaatu wasalaam, wuu ka aamusay. Ninkii marka markii uu arkay inaan loo jawaabin waa iska dhaqaaqay. Intuu sii socdo, markuu dhaqaaqay oo sii dhaqaaqay oo sii socdo ayaa aayaddan soo degtay oo la leeyahay wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Marka ninkii markuu sii dhaqaaqay waa loo yeeray, kaale waxaa la yidhi nabigaa kuu yeeraya. Ninkii markuu yimid aayaddii buu ku dul akhriyey. Markaasuu rasuulka ilaahay oo aayaddan ma aniga keliya igu soo degtay mise oo aniga keliya miyay gaar igu tahay? Markaa nabigu wuxuu yidhi maya, muslimiinta oo dhan weeyaan, qofkii dembi uu ka dhaco oo toobadkeena ilaahay dembiga waa ka dhaafayaa. Marka aayadda adiga gaar kuguma aha, adigana khaas kuguma aha baa layidhi. Aayaddu waxa weeyaan waa aayad caam ah oo qof kastoo mu'min ah ayay markaasi aayadda ay saameynaysaa.
Wa aqimi salaata, salaada duko, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, maalinta labadeeda gelin salaada duko, waa maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe. Marka waa maxay? Waa salaada subaxa iyo salaada casirka weeyaan. Salaada subaxna waa maalinta gelinkeeda hore oo fajarkii baa markaa maalintii baa dilaacday oo dhalatay, fajarkii baa dhashay. Casirkiina dee maalinta gelinkeedii dambe weeyaan oo qoraxdii aa dhacaysa. Marka meesha waxaa soo galaya casirkii iyo salaada subax baa soo galaya. Wa aqimi salaata, salaada duko, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin ama labadeeda daraf, gelinka hore iyo gelinka dambe weeyaan, waa salaada subax iyo salaada casr. Iyo wa zulafan, saacado oo min alleyli habeenkii ka mid ah, saacado habeenkii ka mid ah salaadii duko. Saacadahaas waa maxay? Waxaa soo hoosgalaya salaadii cishaha iyo salaadii maxaa la yihahdaa maqribkaa soo galaya. Iyo wa zulafan, saacado oo min alleyli habeenkii ka mid ah, waa saacaad habeenkii ka mid ah. Marka iyagana waxaa loola jeedaa maqribka iyo cishaha loola jeedaa. Ina alxasanaati, xasanaadka aad samayso iyo wanaagga aad samayso, yudhibna, waxay tirtirayaan oy dhaqayaan, asayi-aati, xumaantii kaa dhacday. Haata xadiiska ahaa, markaad weyse qaadato, xubin walba markaa dhaqdo, dembigii aad ku samaysay ayaa biyaha raacaya. Marka salaada aad gashana wixii marka dunuubta la sheegaya waa dunuubta sakaa'irka ah ee marka aan u baahnayn tooba, waa dunuubta yaryar. Ama dunuubta waaweyn toobad ayay u baahan tahay, shuruudu tooba waa inaad la timaado. Ama dunuubta sakaa'irta, waxyaalaha yaryar ee kaa dhaca, salaada iyo weysada iyo waxaa Ilaahay dikriga aad akrinayso iyo Qur-aanka aad akrinayso, kaabaa Ilaahay ku dhaafaya. Ina alxasanaati, wanaagga aad samayso, yudhibna, wuxuu tirtirayaa wanaaggaasi, asayi-aati, xumaantii bay tirtirayaan oo ay kaa dhaqayaan. Acmaasha wanaagsan aad samayso waxa weeyaan xumaantii aad samaysay baa lagu dhaqayaa. Marka waa xadiiska qofka maalin walba weyse ahaa, macnaa qofkiin ka warama haddii gurigiisa webi uu marayo, webigaas maalintii shan jeer uu ku qabaysanayo, korkiisa wasaq ma kusoo haraysaa? Marka ay yidhahdeen maya. Marka shanta salaadoodna waa saas oo kale, oo qofkaas shanta salaadood dukanaya waa qof mar walba dembigii wasaq iska dhaqaya, sida qofka webigaa ku qabaysanaya oo kale. Marka xasanaadka marka waxaa loola jeedaa hadda oo aayadda marka hadda la tilmaamayaa waa shantii salaadood. Shantii salaadood ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay aayadda sababta ay kusoo degtay ayaa saas ahayd. Marka waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen shanta salaadood baa loola jeedaa, iyagoo markaa culummada u daliishanaya sabab nuzuulka aayadda ay kusoo degtay. Marka saasaa loo badanya, macnaa ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, xasanaadkaasi waa shanta salaadood oo markaa aayadda ay tilmaamayso. Marka si kastaba ha ahaatee, wanaag kasta oo samayso xumaantuu kaa dhaqaya. Shanta salaadood keliya maaha, soonkiyaa lasoo sheegay, sadaqadaa lasoo sheegay, waxyaalo badan baa la sheegay oo dunuubta Ilaahay uu ku dhaqayo. Marka waa wax alla wixii khayra aad samayso, dembigii waxay kaa dhaqayaan. Maatan xadiisku ahaa waxa weeyaan haddii xumaan ay kaa dhacdo, wanaag ka dabageey, tamxuha. Marka waatan xadiisku ahaa, wanaaggaasi wuxuu dhaqayaa oo tirtirayaa xumaantii kaa dhacday. Marka waxa weeyaan wax kasta oo khayra aad samayso, dembigii kaa dhacay, waxyaalihii sakaa'irta ah ee kaa dhacay ayaa Ilaahay kaaga dhaqayaa. Daalika kaa aan soo sheegnay dikraa waa waanin oo liddaakiriina kuwa waana qaadanaya u sugnaaday. Daalika kaas aan soo sheegnay oo ah inaad la toosnaado salaada, in la ilaaliyo shanta salaadood, lagu dadaalo waddada xaqa in lagu toosnaado, waxa weeyaan dikraa waa waanin. Daalika markaa damiirka waxaad u celisaa fastaqim kamaa umirta laga soo bilaabo, oo toosnaantaas la toosnaaday, xaqa lagu toosnaado, iyo shanta salaadood oo la ilaaliyo. Intaa aan soo sheegnayba dikraa waa waanin oo lidaakiriina kuwa wax xasuusanaya oo waana qaadanaya u sugnaaday. Wasbir sabr, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu dayici maayo oo lumin maayo ajra almuxsiniina, Kuwa samafala ajarkooda Ilaahay lumin maayo, kuwa muxsiniinta ee wanaagga sameeya Ilaahay ajarkooda lumin maayo. Ee sabar, daacada Ilaahay ku sabar, xumaanta iyo waxyaalaha xunxun ka sabar, wixii kaloo ku asiibo sabarka ila saddex nooc weeyaan: daacada Ilaahay iyo markaas cibaadada Ilaahay aad ku sabarto, xumaanta iyo wixii Ilaahay uu kaa reebay aad ka sabarto, wixii imtixaan oo masiibaha kugu dhaco ood ku sabarto. Intaaba waxa weeye sabarku intaba waa soo hoosgalaya. Marka sabar baa la leeyahay oo Ilaahay dartii u sabar. Fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco oo ma lumiyo ajra almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga sameeya ajarkooda Ilaahay ma lumiyo. Falowlaa kaana maxay u ahaan weysay min alquruuni ummadihii hore oo min qablikum idinka idinka horreeyey, min alquruuni ummadihii min qablikum idinka hortiina ahaaday, uluu baqiyatin kuwo markaa baqiyo iyo wanaag u saaxiiba. Falowlaa kaana maxaa looga heli waayey oo ay u ahaan waayeen min alquruuni ummadihii min qablikum hortiina ahaaday uluu baqiyatin kuwo markaasi wanaag u saaxiiba oo yanhowna reebaya can ilfasaadi fasaadka fil ardi dhulka la fasaadiyo reebaya, maxaa loo heli waaye? Waxaa la leeyahay ummadihii idinka horreeyey maxaa looga heli waayey kuwo markaa ahlu khayr ah oo wanaagga macnaa dadka fara xumaantana reeba, maxaa looga heli waayey? Falowlaa kaana maxay u ahaan waayeen oo looga heli waayey macnaha? Falowlaa kaana muxuu u ahaan waaye oo looga heli waayey min alquruuni ummadihii min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiyatin kuwo markaasi wanaag u saaxiiba oo macnaa caqli iyo wanaag leh, kuwaasoo yanhowna reebaya can ilfasaadi fasaadka fil ardi dhulka la fasaadinayo. Waxaa la leeyahay maxaa ummadihii hore looga heli waayey koox wanaagsan, dad wanaagsan oo dadka xumaanta ka hor istaaga, xumaanta ka reeba? Ilaa qaliilan, ilaadan waa istinaa munqatic weeyaan. Ilaa marna waxay noqotaa istinaa muttasil, marna waxay noqotaa istinaa munqatic. Marka intaasi hadalkii intaasuu ku egyahay. Ilaa marka ilaa istithna ma aha oo xagga wax laga soo reebaye, ilaa laakin baa markaa loola jeedaa, waa istinaa munqatic. Ilaa laakin, marka ilaa waxaad ku fasiraysaa laakin. Ilaa laakin qaliilan in yar, ilaa laakin qaliilan in yar oo minhum iyaga ka mid a nahow can ilfasaadi, saasaa markaa ku jirta. Marka ilaa qaliilan, ilaa qaliilan, ilaa laakin qaliilan in yar oo minman qolo ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum kuwaasi ka mid a ummadihii hore ka mid a nahuu way reebeen. Macnaha waxaa ku jirta kuwaasi kooxdaas yaree la badbaadiyey fasaadkii bay reebeen oo dadkii fasaadkii bay ka hor istaageen. Ilaa laakiin qaliilan koox yar oo minhum iyaga ka mid ah, macnaa minhum ummadihii hore ka mid ah, hee nahow can ilfasaadi fasaadkii way reebeen, fasaadkii way reebeen. Marka fa anjaynaahum waan badbaadinaa, saas ku jirta. Marka ilaa laakiin qaliilan in yar oo miman qolo ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum kuwii ummadihii hore ka mid ah nahow can ilfasaadi fasaadkii bay reebeen. Kooxdaa yaroon badbaadinay fasaadkii bay reebeen. Watabaca way raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey maa shaygii bay raaceen utrifuu loogu faajafaajeeyey ama loogu raaxeeyey fiihi shaygaa dhexdiisa. Raaxadooda waa iska macnaa wixii la siiyey xoolihii loogu raaxeeyey waxaasay iska dabagaleen oo way ka Ilaahay way ku caasiyeen. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey maa shaygii bay raaceen udrifuu loogu faajafaajeeyey ama loogu raaxeeyey fiihi shaygaasi. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina kuwa mujrimiina oo dambiilayaal ah. Macnaa mujrimku waa qofka dambiilaha, kuwa dambiilayaal oo mujrimiina ayay noqdeen, ay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagu ma ahaanin liyuhlika kii halaaga oo halaag iyo cadaab kusoo dejiya Alquraa magaalooyinka bidulmin dulmi ku halaaga. Ilaahay qofna dulmi kuma maago. Ilaahay qofna waxa weeyaan dulmi kuma maago oo Ilaahay qofna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, waatan Ilaahay uu yidhi. Ilaahay waxa weeyaan qofna ma dulmiyo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaaga ma ahaanin, liyuhlika alquraa magaalooyinka ama tuulooyinka la degan yahay, meelaha la degan yahay, mid halaaga oo cadaab kusoo dejiya, bidulmin dulmina ku dulmin, macnaa dulmi ku halaagaya, macnaa iyagoo waxba mutaysan iska halaagaya. Wa ahluhaa magaalooyinka iyo meelaha dadka deganna muslixuuna kuwa wax hagaajinaya ay yihiin, iyagoo dadku dad toosan ay yihiin wax hagaajinaya, Ilaahay halaag uma keeno, cadaabna uma keeno. Wa ahluhaa magaalo, macnaa magaalooyinkaasi ama tuulooyinka ama meelaha la degan yahay waxaa tirahdaba, ehelka deganna muslixuuna kuwa wax hagaajinaya ay yihiin oo markaasi maxaa la yidhahdaa wanaag ka shaqaynaya. Ilaahay ma dulminayo, Ilaahay addoommadiisa marna ma dulmiyo, kumana xag. Maa yafcalu llahu bicadaabikum lain shakartum, waatan Ilaahay uu yiri. Haddii Ilaahay u mahad celisaan, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Dan kama laha. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, la jacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad keliya. Ilaahay hadduu doono dadka dhanba hal ummad baa laga dhigi lahaa, hal dad wada mu'miniina Ilaahay keliya rumaysan ayaa laga dhigi lahaa. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, la jacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa oo dadkao dhanba laga dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad keliya, ummad keliya laga dhigi lahaa, ummad keliya oo hal diin haysata ayaa Ilaahay ka wada dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna dadkii ka zuuli maayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiin oo iskhilaafsan oo iska hor imaanaya. Walaa yazaaluuna dadkii ka zuuli maayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan inay yihiin, ilaa man raxima rabbuk, rabbigaaga wixii uu qofkii u naxariistay mooye, ilaa man qof mooye raxima uu u naxariistay rabbuka, rabbigaaga uu u naxariistay mooye. Dadku waxaa la leeyahay inay iskhilaafayaan oo iska hor imaanayaan ka zuuli maayaan ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye oo naxariistii Ilaahay helay. Dadkii waa kaasa. Marka Yuhuuddii intaasay isku khilaaftay, Nasaara intaasay isku khilaaftay, muslimiintii waa kaas, intaasoo firqadooday noqdeen, ilaa qofkii Ilaahay u naxariistay mooye oo asaga markaa waddada xaqaa ku taagan. Ilaa man qof mooye raxima rabbuka, rabbigaaga uu u naxariistay, qof Ilaahay uu u naxariistay mooye oo waddadii toosneed maray oo waddadii toosneed qaatay, kaas mooye. Dadkii waxa weeyaan inay iskhilaa ilaa hadda waa ka koox koox, qolo kooxba koox bay kasoo horjeedaa oo koox koox baa la isku haystaa. Walidaalika sidaa darteeda ayuu khalaqahum Ilaahay u abuuray. Macnaha maxaa loola jeedaa? Xikmaddii Ilaahay waxay keentay in dadku iskhilaafaan, dad wanaagsan iyo dad xun inay dadka laga dhex helo, dad waa shaqiyun wa saciidka aan soo marnay in dadka laga dhex helo, taa ayay xikmadda Ilaahay keentay. Walidaalika kaas oo ah khilaafka inay iskhilaafaan dartiisa ayaa khalaqahum Ilaahay markaa dadki u abuurayoo dadkii saasay isku khilaafayaan, mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn intaba way isugu jiraan dadkii. Marka waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa tammat way taam noqotay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa oo ah la amla'anna waan buuxinayaa oo buuxinayaa jahannama min aljinnati jinni iyo wanaasi dad baan ka buuxinayaa ajmaciina iyagoo dhan. Kaasi markaa wuu taam noqday hadalkaas Ilaahay uu yidhi jahanamo, oo Ilaahay dhaar ku maray jahanamo in markaa jinni iyo insiba uu ka buuxinayo. Wa tammat way taam noqotay oo way dhammaystirantay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa oo ah la amla'anna waan buuxinayaa oo buuxinayaa jahanamo, naarta jahanamo waan buuxinayaa. Laamka waa laamulqasam, wallaahi la amla'anna saasoo kale weyaan. Jahanama min aljinnati jinni baan ka buuxinayaa ee wannaasi dadka ajmaciina ayagoo dhan. Marka Alle wuxuu leeyahay jinni iyo insi ilaa labadaa unbaa naarta loo abuuray, labadooda waxa weeyaan janno iyo naar labadaa qolo unbaa loo abuuray. Marka waxa weeyaan Alle wuxuu leeyahay Kelmadeedii way taam noqotay oo ah in jahanamo aan ka buuxinayo jinni iyo insi labadaba, inaan markaa jahanamo ka buuxinayo oo jahanamo ay galayaan. Waa wixii Ibliis raacay oo xaqa ka leexday. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul. Wa kullan dhammaan waxaas aan soo sheegnay oo dhan, naqusu waan uga sheekaynaynaa calayka dushaada. Wa kullan dhammaan, macnaa mid kasta waxa aan soo sheegnay oo dhan, naqusu waan uga sheekaynaynaa calayka dushaada, kaasoo min anbaa'i rusul, rusushii markaa kaa horeysay warkoodii ah. Wa kullan dhammaan waxa aan soo sheegnay, mid kastoo inta aan soo sheegnay waxaa kaaga soo sheekeynay ah, naqusu waan uga sheekaynaynaa calayka dushaada, kaasoo min anbaa'i rusul, rusushii kaa horeysay warkoodii akhbaartoodii ah. Maa shay baanu kaaga sheekaynaynaa oo kuu sheegaynaa, nuthabitu aanu ku sugayno oon ku dejinayno, bihi shaygaasi fu'aadaka qalbigaaga, si qalbigaaga uu xasilo, qalbigaaga u dego, oo ambiyadii hore aad markaasi ugu cibro qaadato. Waxaan kuu sheegaynaa taariikhdoodii iyo wixii ay soo mareen ayaanu kaaga sheekaynaynaa. Maa shay baan kaaga sheekaynaynaa, nuthabitu aanu ku sugayno, aanu ku xasilinayno ama ku dejinayno, waxaad tidhahdaba, bihi shaygaasi fu'aadaka qalbigaaga, oo qalbigaaga si uu u xasilo u dego. Wa jaa-aka waxaa kuu yimid fi hada alambaa, macnaa ambaa khabarka aan soo sheegnayna, alxaqu xaqi baa kugu yimid. Waxa waaye xaq baan kuu sheegnay, waxa aan kuu sheegnay waa wax xaq ah oo markaasi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wa jaa-aka waxaa kuu yimid fii haada kan oo macnaa maxaa loola jeedaa fi hadihi alambaa, wararka aan kaaga soo sheekeynay waxaa kugu yimid alxaqu, xaqi baa kugu yimid oo xaqi baad ogaatay, xaqiiqadii baad ogaatay, iyo wa mawcidatun waano ayaa kuu timid, iyo wa dikraa, wa dikraa iyo mawcida waa isku macnoon, iyo wa dikraa caqli celin iyo waanin oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday. Wa mawcidatun waano ayaa kuu timid, mawcido dadku ay ku tusaale qaataan, iyo wa dikraa waa isku macno, waanin iyo xasuusin oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Waqul waxaad ku tiraahdaa liladiina kuwa laa yu'minuuna aan Alle rasuulkiisa rumaynaynin, icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, sidiina isaga shaqeeya, waxaad doontaan sameeya oo kale weeyaan. Icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, sidiina xaaladiina sidaa aatiin ku shaqeeya, waxaad doontaan sameeya oo kale iyadoo layidhi calaa makaanatikum, makaankiina iyo sidiina ku shaqeeya. Innaa annagana caamiluuna kuwii shaqaynaya baa nahay oo wadadeena annagana waxaynaan samaysanaynaa, idinkana wixiina samaysta. Wantadiruu suga cadaabkii Ilaahay waxa idinku dhacana suga, innaa annaga muntadiruuna kuwa sugaya baa nahay, idinkana iska suga, annagana waa sugaynaa. Wixii markaa qolo walba wixii Ilaahay u ballan qaaday way helaysaa, idinkana iska suga, annagana waa sugaynaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka wixii ku qarsoon oo ku maqan, iyo wal ardi dhulka waxa ku qarsoon, dhulka iyo cirka waxa ku qarsoon oo dhan Ilaahay baa garanaya. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku qarsoon, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku qarsoon oo qeyb ah Ilaahay baa garanaya oo la socda. Wa ilayhi xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru amarkii kulluhu dhammaantiis, amar oo dhanna Ilaahay baa loo celinaya, xag Allay u noqonayaan. Wa ilayhi xaggiisa, Alle xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru amarkii kulluhu dhammaantiis. Facbudhu Ilaahay caabud, watawakal tala saaro caleyhi cala Allahi Ilaahay dushiisa tala saaro, watawakal tala saaro caleyhi cala Allahi Ilaahay dushiisa tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaagana ma ahaanin bigaafilin mid ka dhoohan oo gaafil ka ah camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma ahaanin bigaafilin mid ka dhoohan oo gaafil ka ah camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, oo Ilaahay waa la socdaa wax alla waxaad samaynaysaan. Marka haddii wanaag uu yahayna Ilaahay waa la socdaa, haddii xumaan ay tahayna Ilaahay waa la socdaa. Marka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay keliya caabuda.
Marka meesha waxaa noogu dhamaaday Suuratu Huud ayaa meeshaa noogu dhamaatay. Insha Allah waxaa darsigeena dambe noqon doonaa Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf Nabi Yuusuf keliya unbay ka sheekeynaysaaba. Nabi Yuusuf taariikhdiisii ayay markaa si faahfaahsan uga hadlaysaa. Marka walidaas sida baa loo yiri Suuratu Yuusuf. Marka insha Allah darsigeena meeshaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.